Hawl badan ba idiin taalla, Ilaahay waa idiin fududayn doonaa. Kuwii dadka walaaleeya, deriskoodana heshiisiiya, dunidana ictiraaf ka keena in Ilaahay idinka dhigaan idinka baryaa. Taasi waa dhinaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hambaliyadiisa. Komishanka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, Muuse Xasan iyo tiimkiisa aad baad u mahadsantihiin. Hawshaa qabateen ee culus iyo go'aankaa ka soo saarteen iyo sidaad u koobteen in wararkiinu baxaan, aad baad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Suldaan Cabdulaahi Xuseen Darwiish. Waxaan ka mid ahay madax dhaqameedka beelaha Garxajis. Waxaanan ku suganahay magaalada Ceerigaabo. Saaka waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa saddex kelmadood: hambalyada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub iyo xukuumadda cusub ee inoo dhalatay, mahadnaqa komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, iyo kelmad aan bulshada kale ee reer Somaliland aan leeyahay. Marka hore waxaan leeyahay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa, waan idin hambalyeynaynaa. Dhammaanba bulshada reer Somaliland waanu idin hambalyeynaynaa. Waxaan filayaa inaan ahay suldaankii koowaad ee saaka hambalyada ka dira magaalada Ceerigaabo, waayo warku markuuna soo dhacay iminkan aan duubayo meediyaha waxba badani uma dhexayn, waa minutes waxaa u dhexeeya labada. Nasiib waxaan ku yeeshay suxufigu ila joogo maan kamarada dhinaca qabsaday markii aan warku komishanka dhawaaqaysa maqlay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa iyo madaxtinimadaa iyo ummaddaa iyo dalkaa laydiin dhiibay Ilaahay ha idiin fududeeyo, hana idinku asturo. Annaguna waan idinla shaqaynaynaa. Bulshada kalena waxaan filayaa cid maanta idinka hor imanaysa ama idin diidan inaanay jirin, waayo jawga maalmahan waa deganaa, saadaashana waa la hayey. Si kasta ninba ha u eegee, waa la arkayay inaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku soo socotaan Somaliland, idinkaa noqonaysaan. Taasi waa taa. Hawl badan ba idiin taalla, Ilaahay waa idiin fududayn doonaa. Kuwii dadka walaaleeya, deriskoodana heshiisiiya, dunidana ictiraaf ka keena in Ilaahay idinka dhigaan idinka baryaa. Taasi waa dhinaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hambaliyadiisa. Komishanka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, Muuse Xasan iyo tiimkiisa aad baad u mahadsantihiin. Hawshaa qabateen ee culus iyo go'aankaa ka soo saarteen iyo sidaad u koobteen in wararkiinu baxaan, aad baad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay insha allahu komishankii waara ee dalalka kale ay saambal ka dhigtaan ee laamunad laga dhigto ayuunbaad noqoteen insha Allah bidmillahi karim. Waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad baad Muuse iyo tiimkiisa u mahadsantihiin, komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee qabtay doorashadan isasaarka ah ee axsaabta qaranka iyo madaxtooyada loo wada tartamayey, ee maanta nasiibka u yeeshay iyadoo cid waliba raalli ka tahay inay soo saaraan go'aan lagu kalsoon yahay. Waxaan soo dhaweynaya iyana saddexda xisbi qaran ee u soo baxay bulshada reer Somaliland ee dastuuriga ah, iyana waan soo dhaweynaya. Intaasi waa hambalyada iyo soo dhaweynta madaxweynaha iyo komishanka. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay musuq maasuq, wax isdabamarin, qabyaalad, kala qaybin, colaad, isdil, waxaba maanta inoo ku dambaysa. Go'aankaa komishonku maanta soo saaray ayay ku gabagabowday wax kasta oo dhaqan aan habboonayn ah oo ka jiray dalka Somaliland. Maanta laga bilaabo filan mayno, hana u fadhiina wax isdhaafdhaafin, wax isdabamarin, qabyaalad, dad isdila, derisaynu colowno, waxaasoo dhan ha u fadhiina, ma jirto. Maanta u dambaysa markaa anigaa idin idhi, idinkuna waxaad noqotaan dadkii dhaqankooda wanaajiya ee si wanaagsan oo qaneecaad yeelata ula shaqeeya xukuumadda. Idinka laftiinnu ha u arkina dhaqamadii hore ina soo maray inay wax jira yihiinoo ha dhabtirgaraynina. Halkan maanta ma jiraan wax allo wixii xumaan ahaa iyo Somaliland ka jirtay dhinacay doonto ha noqotee, saakaa u dambaysa. Idinkana intaa ku caloorsamaada, si wanaagsan xukuumadda ula shaqeeya. Dadku waa walaalo, dalkuna waa mid qura. Somaliland waa isku hal shay, wax ay kala tahay ma jirto. Dadkeeduna waa isla hal qof, laba qof ma kala aha. Sidii dad walaala ah oo wax wada leh ayaynu u wada noolaanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.